Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kusii daba socon doonaa arrimihii Uberka iyo Lyft oo dhan ah iyo Minnesota, Minneapolis, Minnesota oo dhan ah. Waxaad wada ogtihiin, sidii aan horey uga soo sheekeynayba, in city councilka ama dowladda hoose ee stateka Minnesota uu baasiyey sharci ama ordinance darawallada Uberka iyo Lyftiga u ogolaanayo in ay sameeyaan lacag ku filan oo u qalanta xilliga iyo timeka ay gelinayaan iyo waxyaabaha qarashaadka ah oo kaga bixi kara gawaarida. Waxaa isla markiiba codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano saaray mayorka magaalada, Mr Frey. Mr Frey ayaa waxa uu qiil ka dhigtay sida loo qoray ama sida loo qoray heshiiskan ma aha, uu dhahay, mid ku habboon in xal laga gaaro ismariwaaga ka dhexeeya Uber driverska iyo Uber companyga. Waxaa kale oo uu sheegay in uu rabo in xal waaro laga gaaro, xal waara in laga gaaro arrinkan, laakiin aysan ahayn in sidan sidii looga gaarayay xalka. Wuxuu ku daray waxaa jiray state wide, stateka oo dhan research la sameynayey oo socday, study ama daraasaad la sameynayay ayaa jiray oo socday, oo uu sheegay weliba in daraasaadaas ay soo bixi lahayd saakay lagana hor daraadna ay ahayd markii ay city councilka ama dowladda hoose ay baasiyeen in Uberka lacagta lagu kordhiyo, darawallada loo kordhiyo. Waxa uu u arkay marka inay wax la cararayaan oo ay kasoo hormariyeen maalin iyo labo ka hor daraasaadaas intaysan soo bixin. Haddaba waxaa soo baxday warqadihii iyo studygii ama daraasadii la sameynayay ayaa soo baxay. Conclusionkiisina wuxuu kusoo dhammaaday gabagabadiisii si darawallada Uberka wada ay u sameeyaan lacagta minimum wageka ah, lacagta ugu yar oo uu qofka shaqaalaha Maraykanka ah uu sameyn karo in the state of Minnesota. State kasta si gooniya ayuu lacag gooniya ayuu leeyahay ama heer gooniya uu leeyahay, limit gooniya ayuu leeyahay. So si loo soo gaarsiiyo darawallada minimum wageka, waxay sheegeen darsigaas waxay ku sheegeen in darawalka uu u baahan yahay in uu sameeyo 89 cents a mile inuu sameeyo. Sidaas ayuuna kusoo gaari karaa lacagta minimum wageka ah ee stateka Minnesota. Haddaba 89 cents a mile aad lacag aada u yar waaye, ma aha lacag hataa dollar ma gaarsiisana milekii. Lacagtaas minimum wageka qofka qaata wax ka go-aaya ma leh, maintenance kuma jiro oo gaari ma hagaajinayo, gaari mile ka koraayo oo ka dhimanayo ma jiro, inuu gaari replace gareeyo uma baahna, time badan oo isaga lamida ma gelinayo, oo nin qofka minimum wageka qaadanayo 8 hours bisuu shaqeeyaa, qofka Uberlahana wuxuu shaqeeyaa minimum of 16 hours. So 89 cents waxa qiyaas qaldan ayay qaateen kolay qolyihii, inkastoo ay sheegeen in 18 milyan oo trip oo lagu qaatay stateka Minnesota in ay daraasadaas ka soo qaateen. Haddaba mayorka wuxuu u arkay in wax lala cararayo. Wuxuu la ballansanaa koox darawallo ah oo isaga filinkan ku taageeri lahaa, laakiin maanta waa u wada gooyeen, waxaana ay sheegeen in Ramadaanka uu hayo darawalladaas. Waa u gooyeen, uma aysan iman. Keligiis ayaa marka wuxuu qabsaday press conferencegii uu kaga hadlayay arrinkan. Haddaba sidan shalay idin sheegay, sagaal cod ayuu ku baasay city councilka, waxaana ay go-aan ka gaari doonaan Khamiista soo socoto, hadduu Ilaahay idmo, in Khamiista markii la gaaro cod loo qaadi doono vetogiisii ama codkiisii qayaxna oo uu saaray in uu sii shaqeeyey in kale. Waxaa kale oo jirta marka after daraasaada la sameeyey, darsiga la sameeyey oo uu soo baxay researchkii, studygii markuu soo baxay, waxaa la horgeeyey Senatka Minnesota. Isaga naftiisa maanta cod ayaa ka socday.
Codkaasna waxa ay ku soo saareen in markii loo keenay darsiga dhigayo in 89 cents uu ku filan yahay darawalada si ay usoo gaaraan minimum wageka stateka. Waxa ay iyagana soo saareen in lacagtaas ay tahay lacag aan ku filnayn darawalada oo wax anfacayo aysan ahayn. Waxaana ay gaareen go-aankii uu qaatay city councilka ama dowladda hoose, go-aankii ay qaateen mid lamida ayay qaateen iyagana. Waxaana ay soo saareen in milekii laga dhigo $1.40. Waxaa marka Uberka u fadhiyey lobbyists ama wakiila u fadhiyey Uberka matalayo. Iyaga shaqadoodu ay tahay in ay influence gareeyaan ama saameyn ay ku yeeshaan senatarada iyo siyaasiyiinta stateka uu leeyahay. So lobbyistskaas markii ay maqleen in senateka uu maanta u codeynayo in $1.40 laga dhigo milekii for Uber drivers, way ka soo horjeesteen. Waxaa meesha sidoo kale yimi Uber drivero iyo Lyft drivers u doodayo xuquuqdooda, iyaga oo sheegay in dollar fortygaas uu hataa ku yaryahay, laakiin dollar fortyga maadaama ay garteen state senatka ay ogol yihiin, aqalka sare ee stateka Minnesota ay ogol yihiin. Waxaana ay sheegeen in ay ku filaan doonto mushaahar ahaan inay u qaataan, inay gaaska isaga bixiyaan, inay maintenancegii iyo gaarigii hagaajintiisii isaga bixiyaan, inay oil change ku cover garaystaan iyo waxyaabahaas oo dhan bay sheegeen inay ka cover garayn karto $1.40 haddii laga dhigo ama loo daayo. So $1.40 ayuu state senatekana maanta baasiyey. Marka waxa ay ku raaceen city councilka ayay ku raaceen oo dowladdii hoose go-aankii ay qaadatay oo mayorkana uu vetoga saaray. Waxaan ognahay marka senateka hadday kasoo gudubto, governorka oo horey u saaray veto isaga naftiisa, codkiisa, codka vetoga, diidmada qayaxan bay dhihi jireen raggii hore luuqadda yaqiinay. Codkaas hadda ka hor ayuu veto saaray. Waxa uu ka sameeya waa arki doonaa tookadan dambe, laakiin senatekana $1.40 isku raacay, city councilkana $1.40 ayuu isku raacay. $1.37 bay ahayd xaggaas shishe, laakiin $1.40 iska dheh ayay isku raaceen labadan qoloba oo israacsan yihiin. Qolyihii researchka sameeyey oo studyga sameeyena waxay sheegeen in si loo soo gaaro minimum wageka stateka uu leeyahay ay u baahan yihiin ama darawallada ay keliya u baahan yihiin inay sameeyaan 89 cents. So Uberka wuxuu isku dayayaa between 89 centiga iyo dollar fortyga in uu ku hayo darawallada oo wax laisku raaco. Laakiin today billkaas markii codka loo qaaday wuu baasay oo xagga senatekana wuu ka baasay, xagga city councilkana dee kolley cod bay ku celin doonaan, codkaas oo lagu fiirinayo mayorka in laga hor imaaday in kale waa la fiirinayaa, insha Allahu tacaala. Laakiin maanta guul ayaa usoo hoyatay Uberleyda. Waan fiirin doonaa siyaasiyiinta kaloo ka waaweyn iyaga waxa ay la yimaadaan iyo in city councilka uu overturn gareeyo oo uu ka gudbo mayorka diidmadiisa. Waan arki doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kasoo kordha barnaamijka halkan kala soco Kista TV. Waa salaamantihiin actually. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.